Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ninkii Trump ahaa weli ma harin waddan uu doonaya oo Maraykanka ku darsado waddanka ayuu ku leeyahay. Arrintaas dulta ay doonaa. Sidaasoo kale Khalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa u goodiyey Maraykanka. Wuxuu leeyahay, "They will be surprised," way yaabi doonaan. Xilli walbaan diyaarna waan ka hadlaynaa arrintaas sidaas oo kale iyo qoraalkiisa waxa falanqeyn ah ee lagu sameynayo. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxay ugu goobanaysaa, goobasho ma dhahaynaa mise, almuhim mid miday usoo baxayaan Yurub. Sabab maxaa keenay? Hadalkii ugu dambeey Bin Khafiir ayaa soo jeediyey, taana waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Netanyahu oo markii ugu horreysay qiranaya, nacam, October 7deeda weerarkii Xamaas ay u geysatay Israa'iil qayb inuu ka ahaa mas-uuliyadda. Waxaanse ku bilaabeynaa Lubnaan iyo Israa'iil iyo Xisbullah. Israa'iil iyo Xisbullah way ishayaan dabcan, dagaal aan caadi ahayn oo jugtiisa aan yani yareen ayaa ka socota. Magaalada Binti Jabal Israa'iil way la wareegtay, nacam, way qabsatay. Ayagana droneskii ayaa Xisbullah nafta uga qaadeen, droneskii yaryariiska dhag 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 ay ku hayaan. Dabcan droneskaas hadda waxa ay noqdeen, sida la leeyahay, awoodda Xisbullah ee Israa'iil ay adag tahay inay meel saarto. Maxaa yeelay Ruushka arrintaa meel saari waaye, Ruushka weyn oo awood ahaan iyo wax walba, ilaa markii dambe Ukraine naftirkeeda oo Ruushka u isticmaalay, oo labadooda hadeertan wax xal aan ahayn, xalna u dhow ayay keeneen. Xal ma ahan dabcan, Israa'iil naftirkeeda way tijaabisay, waa shabaqan gawaarida lagu xiraayo. Almuhim, taasi waa taab. Marka Israiil waxay taagan tahay dowladda Lubnaan waxaan ka rabnaa laba midood inay soo gasho, ama dhinacan ama dhinacan, oo ah either disarm Xisbullah, Xisbullah yani ka qaada hubka, adinka sameeya, or ama ma ahan miya, waxaad ogolaataan accept a buffer zone, macnaha buffer zone, meel ciidamada ka caagan oo annaga aan degannahay oo cid adinka idin ka mid aanan soo geli doonin oo noo gaar ahoo aan ka ilaashano difaaceedana iyo waddanka yani saasoo kale ogolaada. Macnaha waddankiina aan qabsanaynaa, buffer zone aan ka samaysanaynaa, ma ahan miya, adinka Xisbullah hubka qaada. Wax intaa loo dhaafo ma laha. Maxaa yeelay arrintan waxay timid horta hadda ma ahan markii ugu horreysa arrintaa dhahayaan, dhowr maray dheheen, laakiin hadda waxay usoo laabanaysaa. Waxaa aad iyo aad dhaleeceyn loogu jeedinaya Israa'iiliyiinta inay hore usoo socdaan un soo siqaayaan. Maxaa yeelay qabsashadaas Binti Jabal, yacnihi inkastoo Binti Jabal ay tahay still koonfurta ay tahay, laakiin waa magaalo marka la fiiriyo ummad badan ay deganeed, laakiin laga qixiyey. Waxaan laga baqaa inay dhulka dhigto, maxaa yeele qayb ka mid way bilow Netanyahu laga qaaday ee 60 Minutes waxa uu ka soo muuqday isagoo dhahaya, nacam, waan qaadanayaa responsibilitygayga, mas-uuliyaddayda oo ah in dayacaad ay ka dhacday dhinacayga. Markaasuu yidhi, aniga un ma ahan, everyone from the top to the bottom of the political, maxaan ku dhahaa, military and security, adiga dadkaa oo dhan, dhinaca militariga, dhinaca securityga, dhinaca ii sheegay, waxaan ula jeedaa political, maxaan ahaa, dadka siyaasiyiinta, kulli responsibilitygaas waan qaadanaynaa oo aniga keliya iguma dhacayo. Nacam, aniga waan ogolahay in wax ay ahayd inaan ilaalino aan ilaalin weynay, in weerar nagu soo qaaday kaasoo dad badan oo dadkii aan yani mas-uuliyaddooda qaadnay inaan difaacno lagu laayay, qaarna lagu qabsaday. Mas-uuliyadda waan qaada ayuu leeyahay. Arrintan waxaa lagu tilmaamay, si haddii loo fiiriyo, geesinimo oo hortii in badan ayuu ka baqayay Netanyahu inuu arrintaasi yani qirto, lakiin hadda nacam oo u bareeraya. Dhinaca kale, sida Israiil intaan ku jirno, Bin Khafiir ayaa noqday qofkii ugu dambeeya soo hadla, laakiin waxa uu ku soo hadla wuxuu leeyahay Yurub waxay noqotay antisemitic, dadkan Yahuudda neceb ee adiga labelka ama istaambaha ay ku dhuftaan qof walbo ay ka hor imaado ama un dhaliila ayaa Yurub dhan hadda Yurub dhan ay ku dhufteen. Maxaa keenay inay sidaa dhahaan? Yurub dabcan waxay cunuqabateen kusoo rogtay dad badan oo xagjiriin ah, Israa'iiliyiin ah, weliba kuwa dhibaatada ku haaya ee joogtada ah ee Falastiiniinta dhibaateeya ayay cunuqabateen kusoo rogtay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo saareen bayaan ay ku diidaan arrintaas, ay leeyihiin wax ka jira ma lahan Yurub, yani maxaan ku dhahay, in annaga na beegsata ma ahan, dadkeena wax ma sameeyaan, Falastiiniinta dadka dhibkan haya. Hadda ogow, Yurub marka aad fiiriso dadka ay ku soo rogtay cunuqabateenta Israa'iiliyiinta ah, 100% yani waa dad gangster ah. Gangster yani maxaan ku dhahay, intay dhagaxaan qaataan ay Falastiiniinta ku garaacaan ama ku dhuftaan, guryaha Falastiiniinta ay gubaan.
Xoolahooda iska qaataan, ayadoo documented ah oo caadi u duuban ayaa xataa la hayaa. Marka tiyay diidan yihiin. Marka Bin Khafiira haddeertaan soo booda, wuxuu taagan isagana, okay, istaambihii antisemitismka. Imaano arrinta Maxamed Khalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Ninkan horta ma sahlana marka laga hadlaayo, waxaana uu magac yeeshay intaa dagaalkan u socdo, bal waxaa la dhahaa waa hogaamiyaha rasmiga ah ee haddeertaan Iiraan, taqriiban asaga madaxweynaha ah, sidaasaa la dhahaa. Yani isinka haddaad u fiirisana, madaxweynaha Iiraan saameyn waa zero, maba lahanba, hadalkiisa waxba lagama arko. Yani makhaarsaaro iska noqda hadda, inkastoo ay dhahaan awal makhaarsaaro ahaa, laakiin haddana ninkaana wuxuu noqday yani dhinac walba ninka ka fargaraynaya. Wuxuu leeyahay marka waxa ay naxdin kala kulmi doonaan hadday nagu bilaabaan weerar, xilli walbaan diyaar unahay, laakiin haddii ay un isku dayaan inay markan soo weeraraan, waxaa dhici doonta inay la yaabaan wax aan ku samayn doono, aan ku dhufan doono. Dabcan arrintan goodigan in badan ka mid ah waa propaganda, laakiin qaar ka mid ahna waa runo. Iiraan cid haysata ama cid og information waxyaalaha ay haysato ama awoodda ma laha. Iiraan gacanta laga taagtay. Iiraan waa god madow aad gacanta gelisay, waxa kaa soo qaniini doona ama gacantaada goysan doona aadan garanaynin. Ilaa haddeertan Iiraan goodigeeda waxay leeyihiin reer galbeedka some of it, macnaha qayb ka mid ah waa iska propagando, laakiin qayb badan oo ka mid ah waa cabsi oo dadkan ma sahlana. Maxaa yeelay gantaalada siday usoo kala saarsaareen marka la fiiriyo, mid mid ka dambeeyo kasii khatarsanaa, taasoo kale laga baxaya. Ugu dambeyn, Trump iyo hadalkiisa waxa ay leeyihiin, Trump says he is seriously, macnaha waxaa si dhab ah oo consideration uga sameynaya turning another country into a 51st state. 50 state weeyaan Maraykanka. Marka wuxuu raadinayaa statekii 51aad oo uu ku darsado Maraykanka. Macnaha weli ma quusan. Waxaa loo badinayaa marka dhagahadal inay tahay oo laba un ay noqon karto. Horta mid waa Canada. In badan oo kusoo celcelin jiray muxuu ahaa Governor Trudeau, intaanan Trudeau laga qaadin ra-iisul wasaaraha Canada. Marka Canada loo badinayaa hadalkan inta meesha uu ku socdaa Canada. Laakiin dhinaca kale haddana waxaa laleeyahay dhinaca iyo Iceland ma laga yaaba inuu ula jeedo, inkastoo Iceland la leeyahay macquul maahan, waa iska wadan yaro tabcaan aho, wax saas oo kale macquul maahan. Marka almuhim, say kula tahay still waagii ilaa haddeerta inuu Canada daba taagan yahay, sida hadalka loo badinayo laleeyahay oo lagu fasilayo, macnaha Canada inuu doonayo Maraykanka inuu qaato, waddan dhan oo dhaqaalaha adduunka dadka ugu khatarsan ka mid ah, ciidamo leh, waaweynka ah, dadkiisa ay ladan yihiin, nimcaysan yihiin. Bal ka waran ayaa sidaa loo goodin in la qaata la doonayo? Bal annaga ka warrama. Wallahi bil adduun waxaan joognaa caadi aan ahayn, la is cunaayo caadi saan. Khayr Allah ka dhigay insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya.